Ceelbiyoodyadii deegaanka Cadakibir oo dhowaan ay qarxiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dib hagaajin loogu sameeyey, waxaana lagu guuleystay in laga biyo gaaro ceelbiyoodyada. Dad iyo duunyo muddo haraasnaa ayaana ka biyo cabay ceelasha oo dib u hagaajin lagu sameeyey. Gudoomiyaha deegaanka Cadakibir, Daahir Daa-uud, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in maalmo ay ku mashquulsanaayeen sidii ceelbiyoodyadan ay ugu tiirsanaayeen dadka Cadakibir iyo deegaanada ku dhadhow sidii loo hagaajin lahaa. Waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafiiskiisa kaalin weyn uu ka qaatay sidii dib u hagaajin loogu sameyn lahaa ceelbiyoodyada. Daahir Daa-uud ayaa intaa ku daray inay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa bulshadii magaalada ugu guurtay biyo la-aanta, maadaama hadda ceelbiyoodyadii shaqeynayaan, magaaladana ay joogaan ciidamada dowladda iyo macaawisleyda deegaanka oo u diyaarsan in Shabaab ay ku weeraraan meelaha ay joogaan, taasi oo Cadakibir ka dhigaysa magaalo ammaan ah. Dadka deegaanka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu farxo, maadaama lagu guuleystay in dib loo hagaajiyo ceelkii dadka biyaha ay ka cabi jireen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.